Ay dacwoonay, ay maaragtay, ay wada socdeen ee Washington. Bal waxaad eegtaa dhulkay u dacwoonayeen baaxadiisu intay la ekayd. Waa Ogaadeenya qayb ka mid ah oo intii soo hadhay wey dhulkaas kumar laisla bixiyey. Wallahi waaba dhulka badankiisa macnaha dhulka inta ugu badan wey.
Wixii taariikha Abti, wixii taariikha abti, wixii taariikha waa kula haynaa, waxa taariikhaad keliga haysaa ma jirtee. Ninka la yidhaahdo caaqilkan anigu su-aal weydiinayaa. Inaynu ogaadeen iyo aynaan weligeen ka mid noqon, aynu ku jirno oo madusha aaminsanaado in iyaguba tanaasulaad inoo sameeyeen oo dadkeenu xitaa ay iska soo galgalaan, sida imika inoo sheegayo leeyahay Itoobiyaanku wallahi ma yeelan, anagaa idin samaynayo, dadkiina way iska ololeeyaano, Hargeysa iyo Burcad caadi isaga tagtagaano, haddana way iska soo noqdaano, taariikhdiina iskala dhex martaano. Ma inay iyagu asxaanfal noocaas ay inoo sameeyeen baad aaminsan tahay oo aad leedahay alxamdulilah aan iska hoos joogno, mise waxaad aaminsan tahay ama aynu maamul gaara ka dhiganno, ama aynu iyaga laftigoodaba la gorgortanno iyo Soomaalida kale ee meesha degan, ama aynu Itoobiyaba u marno? Maxaad adigu aaminsan tahay, caaqil?
Waa su-aal wacan baad weydiisay horta, waa su-aal wacan baad weydiisay. Anigu ma qabo inaa saxan ogaada inoo sameeyeen meesha laga hayaa, ma qabo. Waxaan qabaa inaan labadeenba Etoobiyaan, laakiin midaan iyaguna laakiin laba ku kala duwan saad sheegtay aduguba, iyaguna Etoobiyaanimadii bay aamineen, inaguna Etoobiyaanimadii baan ka maran, laakiin waxaa saxan inoo sameeyey dad su-aal iga weydiin, laakiin deegaanka way wada degan, iyaguna u degaan ayuu inaguna u degnaa, laakiin iyagu way aaminsan Etoobiyaanimadii, inagu ma aaminsanin. Waxaanu qabnaa inay Hargeysa iminka dad baa u haysta inay meeshii laysku dilay Somaliland tahay, gaashaan Somaliland yihiin ayay dad u haystaa meeshii. Marka taasaa meesha aaminaadii reerkeena waa ka maran yihiin adag, laakiin Etoobiya mana cid asxaan noo samaysay iyo cid asxaan nagu dejisay iyo cid meesha inoo asxaan fashay ma taalade. Anaa taa qaba.
Good.
Taagaa kula mid baa.
Good. Caaqilme waa ku fahmay. Mid kalena aan ku weydiiyo, taariikhda deegaanka markaad dib ugu noqoto, sida uu imika madusha inoogu sheegaya waxa weeye inaynu dal la yidhaahdo Ogaadeen iyo qayb ka ahayn. Miyaad aaminsan tahay inaynu Ogaadeen iyo dal yada qayb ka noqonay weligeen?
Ogaadeen maxaad ka wadaa? Ogaadeen qayb ka noqon maxaa Ogaadeen?
Dal la yidhaahdo Ogaadeen.
Maxaa la yidhaha Ogaadeen?
Dal la yidhaahdo Ogaadeen.
Mayaanu ma qabo.
Haa.
May, ma qabo.
Okay, inaga magaceena iyo waxaanu ahayn muxuu ahaa?
Dal Ogaadeen la yidhaaho oon qayb ka nahay, oon qayb ka hore noga ahayn, iminkana ka nahay ma jirta adeer. Laakiin dowlad xilalka shanaad la yidhaahdo golad oo deegaankaas Soomaalida baan ka mid nahay, deegaankeenu si iyaguna deegaan ugu yimid, inaguna deegaan ugu leenahay.
Maya, Maxamedo, waxaa weydiisaa Ogaadeenya ma dhul baa la dhahaa mise magac baa la dhahaa? Ogaadeenya ma dhul baa mise waa qabiil? Ogaadeenya dhul baa la dhahaa.
Walaal, yara sugdee, balyaanta inoo yar jooji, yara sug walaal.
Daynantuna ra'yiga leedahay sii daynanta hadalka iyaduna siinayo, anigana su-aali waa kaaga jawaab hadalka
Dee markaynu may dee markaynu dhammaysano waa qof kalena qaadanaya inaad ere horta aynu dhammaysano ila
Ciisow Ciisow, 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 Mustafa, inaad er Ciisow, madaxweyne kastoo meesha soo maray baa og wadan Ogaadeniya la dhaho oo local magaca loo isticmaalayo inuu qof waliba madaxweyne ka yahay waa og yahay. Tan aad tidhi abti lama samaynina, asxaana lama samaynina. War aniga waxaan ka hadlayay inaad er waad ogtihiin Somaliland inta la yidhaahdo Laba state oo darisa miyaa dadka loola dhaqmaa kowdhi, mise waxaa loola dhaqmaa laba meelood oo isku mid ah oo isleh oo isku xaafad oo meesha la doona la aado?
ku dhameeyo horta. Bal aan ku dhameeyo.
Ilaan waddankana ciidan buu leeyahay, maanta dhan iridda waa lagugu dhibi karaa.
Sheekh, aan kuu dhameeyo horta, markaa kadib qaado oo bal adiguna hadal, aan taayada soo dhamaynay. Okay, war makool baad gashay caaqil, caaqilka balaaya haysata intuu qof markuu cusub yahay waa iska howlhal.
Maya.
Caaqil, makool baad gashay? Ah, kasoo
Anaa maya, hawl kale ka watay meel kale adigu Ciise.
Aan tayada fakarkayga cabiraya, bal daba mudka yara gal adiguna.
Kaaga cabirnaada.
War horta nimankiina reer Itoobiya ee weliba ogaadeenka ah, horta badana waxaa ogaataan ka deegaan ahaan markaynu ka sheekaysanayno Soomaalida Itoobiya, Isaaqa iyo ogaadeenku way u siman yihiin. Sidaad adigu inuga degto ayaan aniguna inuga degaa.
Sinaanta aynuu simannahayna ma keenayso inaad igu tidhaahdo waxay ahayd ama waxaad alxamdulilah tidhaahdaa in aan ciidankii lagu adeegsan, xadka la xidhin, kan la samaynin, kan kale la samaynin. Horta arrimaha cidda aad kula hadli kartaa dee waa ciddii reer Somaliland ee xaggaa iyo Somaliland hawsheedu ay qusayso. Waana marka laba dowladood loo wada hadlaya, Etoobiya iyo Somaliland ay wada hadlayso. Laakiin markaynu reer Sheekh Isxaaq iyo Ogaadeen u wada hadlayno, deegaanka waa wada degana. Mooska yara gal, Axmedow, Axmed Gafare miya? Mooska yara gal. Markaynu beelaha u wada hadlayno, deegaanka waynu wada degana, xuquuqda Itoobiyana waynu u simanno, Etoobiyaan baynu nahay. Intaa marka laga tago, way jirtaa dayacaad aniga xaggayga ka timi. Dayacaadda aniga xaggayga ka timi waxa weeye maamulka dhismihiisii markii aynu wada dhisnay kadib kamaan qayb qaadan shaqayntiisa, hawshiisa, waxa siyaasadiisa, xagga loo fakas garaynayo, sida loo maamulayo, waxaasoo dhan waan ignore gareeyey. Taasina tu aniga unay ku kooban bay ahayd, tu cid kale igaga timi may ahayn, oo anaa muhiimadeedii iyo barasharkayga iyo culayskaygiiba waxaan isugu geeyey Somaliland. Markaan intaa ka imaada, in adeerow, adiga laftigaaguna dee maamulka waad ku adeegatay uno Soomaalidii joogtay intaad inba tuulo yar ku koobtay ayaad isa siisay gobollo, deegaamo, degmooyin, qalinkubaad isugu qortay, kana anaa le, kana anaa le, kana anaa le, kana anaa le. Dhulkaagii oo dhulkaygu uu labanlaab ka weynaa ayaad kaagiina waxaad ka soo saartay intaasoo gobol iyo intaasoo degmo. Kaygiina waa intii berigii uu kaga tegay gumaystihii inagu wareejiyeyba kooxda. Taasaa marka haddaba meeshii waxay su-aal keenaysaa. Su-aasha keenaysa waxa weeye, maanta inaad adigu soo aragto muwaadin Etoobiya aniga iiga dhow oobad aniga iila hadasho sidii qof aan deegaanka waxbaba shaqaba ku lahayn inaan ahay oo kale, taasaa inaad erkeenaysa. Laba mid baynu ku heshiin karnaa markay hawlalkaa marayso. Ninka ogaada inay deegaanka joogaa ha ogaado dadka halkan joogaa inay muwaadiniin reer Etoobiya yihiin, haddayna wax wada yeelanayna wey, muwaadiniin reer Etoobiya inay yihiin ha ogaado. Number two, ha ogaado deegaanku inaanu ahayn ama Soomaalida Etoobiya inaanay ahayn Ogaadeen wixii la odhan jiray ay laba gobol tahay, oo Ogaadeen iyo Hawd Reserve Area ay labadaa gobol tahay. Intaa markaad cabtay aad sida Qur-aanka u cabto, waxaad ku darsataa waxa meesha yaalla ee hadda ama manfac ama magac ama degmooyin ama maamul ah inoo qaybi. Inta Ogaadeen ka helo waa inuu Isaaqu helo. Aan ka ahayn meesha maba jiraysaba, ma jirayso. Ogaadeenna dhulka talin maayo, aniguna kuma noolaanayo.
Waayahay.
Dadka loo taliyo isu inaadan dhameeya dee, madusha kuu dhamaynayso. Dadka loo taliyo kama mid noqonayo.
Waa lagu cajsiyaa.
Maya, waaban kuu dhamaynayso. Haddaad waa dhegeysanaysaa, soo boodin markaan hadalka sunta kaaga taabtee. Dadka loo taliyo kama mid ahaanayo, tayda xoog iyo xiniyaan ku jaraya. Siyaasadda Etoobiya taallana waynu u simannahayoo dee Amxaariga iyo Oromku inama kala jeclay. Adna xaggaaga dhegtaada wax uga sheeg, ana taydan wax uga sheegi. Laakiin mar kasta waxaan ku dadayaa ta midig inaan anigu wax uga sheego si uu hore ugu maqlo. Sida haddaba adiguna ta bidixaad ku warwareegta marba amar xaasil. Haddaad Soomaalinimada iyo xaggaa usoo noqonayso adigu iyo waxtarkaagu yahay warniga Soomaali baynu nahay, Oromadu waa hal, qoomiyadaha kale waa hal, saasaa inoo wacan, aynu sidaa ahaano. Waxaad horta garataa inaad xilkan iska wareejiso, degmooyinka iyo waxa meesha yaalan inaad inoo qaybiso. Dee Soomaalida kale hadda way hurdaayeen, labadeennu baa is haysanee. Labadeenna horta waxayna qanciya oo anna aan idhahda alxamdulilaah, adiguna aad tidhahda alxamdulilaah, markaasaynu heshiin karaynaa. Laakiin inta aad aaminsan tahay inuu sidan ku qurux badan yahay deegaanku, anigu waxaan ka xigaa dhimasho, dhimashaan ka xigaa inuu sidan ku shaqeeyo deegaanku. Waad mahadsanta.
Waayahay. Horta niyahow, waxyaabo yar baan ku tusayaa ownershipku waxa lagu yaqaano iyo waxa weeyaan qofka maaragtay. Dee adduunka waxaa jira minority iyo majority. Horta inaad yarow, Soomaaliya intaad wax la qaybsanaysay intii waxa weeyaan ilaa iyo kasoo bilow 1960gii, kasoo bilow shalay markii 1991 ay dowladdii Mingista Xayle Maryan ay dhacday iyo tii Maxamed Siyaad Barre, Meeshaa inta aniga wiil iiga dhintay horta baa kaaga dhiman lahayd Soomaali oo baashaalaysa ninkii ku dhimanayey ee aan Soomaali xooggiisa. Waxaa hadda tidhi Somaliland baan xooggeeda duldhigay. Anigu gumaystihii dal dhan oo aan kula dagaalanay baa nooga dayacmay waddankan awgiis. Kasoo bilow Raaskambooni ilaa iyo waxaad ku timaadaa Baay iyo Bakool, waddanka la yidhaahdo. Waddanka Isaaqu Soomaali ka dego wuu ku laba jibaarmaa, webiyaan dhexda ka jarnaa Soomaaliya. Dal dhan baa wuxuu nooga dayacmay Ogaadeynaya in la difaaco oo naf iyo maal loo huro oo god loo galo. Ownershipka waddankan baa nahay. Mid kalaan kuu caddaynaya, adiga oo maamul kala leh, adiga oo nabad qabo, dalkan aad ka hadlaysid gebigiisa bal fiiri. 13 madaxweynea soo maray Mustafa Cagjar caawa marka lagu daro 13 madaxweyne. Madaxweynuhu ugu horreeyey cod buu ku yimiday, waxaa weeyaan 86% ah. Qof kasta ayaa yaqaana Sacdi siduu ku yimiday. Etoobiya oo dhan oo waxaad adigu maanta doonaysa in ay kuu samayso kuu samaysay oo annaga dagaal nagala dhexeeyey baa madaxweynihii shanaad ee waddanka kaa dhigtay, Ciid Daahir. Halka madaxweyne ee wuxuu noqday la afgembiyey ee aan Etoobiya aysan ka qaadin, iyada oo garab taagan xilkan ka cararo oo Mahdi Ayuub ka qaado, ka tuuriya, ay kursiga la rogo. Caawa haddii laguu dhiibo Etoobiya oo dhan iska daaya, xitaa Maraykanku kuu dhiibana 16 habeen ma hayn kartid. Reerka waddankan annaga nagula dagaalamaana iska daa ciidan ciidan iyo waxaan buraashada haddaan biyeysano oo si 30-ka sano aan Etoobiya ula dagaalamayna, caawa uu Ogaadeen Galdur iyo webi ka soo gaaso oo caadi yidhahda waddanka waa nalagu haystaana, wallahi habar kurin dhex fadhi karin habar. Adu waxaad ka hadlaysaa in la wada yeesho xadkiisaan la joogayn wallahi. Sababtoo waxaan ka imanayaa aniga 1500 oo kilomitir oo daadsan oo waddankan aad ka.